Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, Cabdirasaaq Cali Yuusuf, oo maantay muwaadin Soomaaliyeed oo 20 sano dhul uu lahaa looga haystay si xoog ah oo maanta uu ku wareejiyey, ayaa fariin xoogan u diray dadka sida xoogga ku haysta hantida ummadda Soomaaliyeed ee deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug. Waxaana gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug uu sheegay in laga wareeji doono hantida ay sida sharci darrada uga degan yihiin gudaha iyo duleedka magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug.
Bulshada degmada Gaalkacyo waxaan u sheegaynaa in dalka iyo deegaanku uu leeyahay garsoor sharciya. Dadka caadeystay mar walba inay xaqa islaameed ku dhegaan oo dabeecaddoodu ay noqotay ku qabso ku qadimayside, waxaan u sheegaynaa in garsoor jiro, cadaalad jirto, cid cid xoolaheeda qaado karta aysan jirin, cid cid xoolaheeda loola qaybina aysan jirin. Waxaan wada ogsoonnahay beryahan dambe inay deegaanadan ku badneed ku qabso ku qadimayside, ku qabso ku qadimayside, in qof baxo qof kale xaqiis iyo xoolihiis ku qabsado, dhulkiisa dhex tago ku qabsado. Marka ay dhici jirtay in loola qaybiyo la yidhaha war wax iska sii, war bar u jar, war samar sii. Waxaan u sheegaynaa bulshada degmada Gaalkacyo hawshii noocaas ahayd inay dhammaatay maanta. Garsoor baa jira, cid alla annagu bar u jar iyo ku qabso ku qadimaysida iyo war xoogaa isaga samar sii iyo annaga shaqadeenna maaha. Hanti kasta ee laysku soo dacweeyo cidda sharciga u leh ulana timaada caddeymihiisa rasmiga ah oo sharciga ah ayaan ku wareejinaynaa. Sida maanta aan meeshan u taagannaho Cabdikariin Yuusuf Afrax dhulkiisa oo maxkamadda horteeda ku helay iyo sharcigaba aan ugu wareejinayno.
Maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug ayaa maamul soo dhaafay xukuno u kala qaaday dad isku haystay guryo iyo hanti kale gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, kuwaas oo ugu dambeyntii maxkamadda go'aan ay ka gaartay. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.